Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, magacaada iyo xaafadda ku sugan tahay?
Waxaan joogaa Maxamed oo joogo Hiiraanbile.
Haye dhegeysta, sidee ku saameysa marka biyaha guurtida ee halkaas?
Wallaahi niyow, saameyn badan ayna gaarsiiyeen oo bulshada gaarsiiyeen.
Waa gartay.
Aniga khaasatan ahaan
Maxaa ka mid a saameynta weyn ee idin gaarsiisay?
Gurigeyga xaaqeen, taasa ayay darneed.
Waa gartay.
Hadda markay gurigii aan deganaa jiray iyo markii biyo soo baxaan haddana aan kusoo laaban jiray, haddii asigoo meeshii aan ka muuqanaa arkay, waxay noqon kartaa waa saameyn weyn, dhibaato i gaarsiisay.
Waa gartay. Dhibaatadaas marka ma ka mid tahay dhibaato xagga markii laga soo tago guriga iyo waxyaabaha alaabta marka laga soo tago, dhibaato oo nafeed miyaa jiro?
Ii soo celi, maxaa dhaaf?
Dhibaato oo naf bili-aadana ku geeriyootay miyaa jiro biyahaas marka laga soo tago gurigii? Waayahay, Hiranbilo ayuu dhegeystahaas naga soo wacay oo aan kaga mahad celinaynaa. Aada u mahadsan yahay. Dhegeystayaasha fariimaha waynu siinaynaa, iyaga doorkoodana waynu siinayaa, laakiin dhegeystahan baan ka horumarinayaa. Allo, asalaamu calaykum. Allo, asalaamu calaykum. Waayahay, waxaad moodaa dhegeystahan intuu iska soo wacay haddana uu ka mashquulay. Waa yahay, waan kaaga mahad celinaya. Qodobka dooda aan maanta kaga doodayno wuxuu yahay, dhegeysta, sidee ku saameeyeen biyaha guurtida ah ee mar kale saameynta weyn ku yeelatay gudaha magaalada Beledweyne. Dhegeystahan aan soo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum dhegeyste, soo dhawow.
Alayhi salaam walaal.
Magacaada iyo xaafadda ku sugantaa walaal?
Buundaweyn, iskoolka Ugaas Khaliifan joogna.
Haye, soo dhawow. U gudagal qodobka dooda. Sidee ku saameysay biyahan mar kale soo gaaray magaalada Beledweyne?
Walaahi biyaha sheega adi meesha owel oo waa ka degeen, haddana waa kasii koray.
Waa gartay. Saameyn adi ay kugu yeelatay ma jirtaa?
Haa, sheega adi isko waxaan fuulna miis korkiisaan fuulna.
Waa gartay.
Marka sheega 30 qoys camal oo kusoo kacday, haddana qolashii biyaha kasoo dabagaleen waa ilmi iyo waayeelihii kul waa baxeen marka.
Waa gartay. Saameyn kale oo aad noogu warrami karto oo aad aragtay haddii ay jiraan nala wadaag.
Alayo meeshaan iska joogna, ilaa iska aamin. Marka dadkaan ma baxaayo, waxay aadeen Goolo Yaaqub, meelahaas biyo uga sii dabagaleen.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaada barnaamijka, waadna ku mahadsantaha ku leeyahay.
Marka
Dhegeystayaasha kale ee wicitaanada ayaan siinayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaan kuusoo dhaweynayaa walaalo, magacaada iyo xaafadda ku sugan tahay?
Cabdillaahi Abubakar oo ku sugan Nuuradda.
Cabdullaahi Abuukar oo ku sugan Nuuradda. Cabdullaahi, waan ku soo dhaweynayaa. Qodobka dooda waad la socotay, sidee kuu saameeyeen biyahan mar kale guurtida ah ee soo gaaray magaalada Beledweyne?
Wallaahi biyahan fatahaada oo ummadii maaragtay dhibaatada weyn u geystay, haddii maaragtay horta loo sheega lama yaqaano qof marka horta loo sheega maba jirtaba.
Waa gartay.
Sababtii tahay in allaala intii la deganaa jiray eena biyuhu soo geli jirin ee jiiday biyobaxday ka mari jireen oo maaragtay oo lagu qaxi jiray, horta maanta waa saameyn, sababta waa baabi'iyeen oo carradii dhameed waa qariyeen.
Waa gartay.
Biyuhuna haddana waa halka maray qariyaan, haddana waa gudbi jiraan biyahan oo duurkii saddexaad ay soo noqdaan maraha.
Waa gartay.
Marka ummadda dhibaatada u geysteen dhibaato sahlan maahan, dhibaato sahlan maahan. Waxa kow dadku dad xogsatay ahaayeen, dad beeray ahaayeen, dad maaragtay ahaayeen, dad wax yar oo maaragtay xoogaa waxooda maaragtay xoogaa awal iska miceesnaa iskala baaladhacay ahaayeen. Wixii muga iyo baxa afka dhulka u dartay ayagii ah haddii lagu sheegay qofkii carari kartaa carartay, qofkii wax laanaa jirka banaanka u baxday, wixii muga haddana banaan mugii la iskaga daba tegay, wax la hubto iyo wax maaragtay La hergela intaba waa la waayey iyo biyo ooley intaba.
Waaya, marka adiga sidee ku saameysay? Marka adiga gaarka ahaan sidee ku saameysay biyahan mar kale soo gaaray oo aadka u cuslaa ee aadka u weyn? Sidee adiga ku saameyn?
Aniga hadda maxuu ahay biyo horta si saameeya horta hadaa waan ka hadla ilaanta qaab loo sheega lama yaqaan. Waxaan alxamdulilah ilaaha keenay. Anagana hadda dhexda laxaado waa qabnaa. Ilaahay maarata dul gudishaga doonaba si kale unaba loo dhigan naftaynaba haysano horta bis horta wax waa la hele.
Waa gartay.
Laakiin waxa qaarkood waa sii kala daran yihiin. Ilmo agoona masaakiinaa jiro, dad walana geeda ku xunaa jiro, dad iska tabar yar wax ka keenaa waayaa jiro, dad waxay qaayeen ay wedigay ka raaceen oo maaragtay biyihii ka raaceenaa jiro oo hadda ka gacan meel banaana joogo. Waxaasna waxba ka sii xun oo hadda oo wahay dadka haddana haysto biyo bacdii mid laga soo cararay oo dhagaxaas la tegay, biyihii dambe la cabaya qalqeel galay. Ummadda hadda way cabahaysaa biyihii biyo baxadii wax kalaba lama hayo.
Waa gartay.
Marka ummadani oo ilaahayga weynaa waxa ilaahay u soo gaaro, wallaahi wax laga sheega lama yaqaan. Macluusha meesha ku haysa uma sahlan. Haddana hal tuulo iyo laba tuulo iyo saddex tuulo maahane, waa taqaanaa degmooyin aad u fara badan oo webiga diinkiisa lasoo wada barakaco meel laisugu keeno. Ma sahlana wallaahi. Midaan xaaladan waa xaalad adag. Haddaana cida u maqan ma dhihi karno. Hadda maaragtay maamulka gobolka kasoo jeedo waa aragnaa isku dhex daba taagtaag wax si toos yaalaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee fikirkaaga saliimka ah aad kaga dhiibatay saameynta ay dadka ku yeelatay iyo adiguba ay kugu yeelatay. Sidaad noogu warbixisayna waan kaaga mahadcelinayaa, aragtidaadana kaga dhiibatay. Dhegayste, waxaad dhegaysanaysaan qaybta aragtida dhegaystayaasha. Dhegaystayaasha hadda dib inagala soo qabsaday, waxaynu ku guda jirnaa qodobka dooda oo ah: dhegaysta, sidee kuu saameysay ama sidee ku saameeyeen biyaha guurtida ah ee mar kale saameynta xoogan ku yeelatay magaalada Tambalatweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Waa qodobkaas qodobka aynu ka doodayna. Dhegaystahan leenka ku jira ayaan soo dhaweynayaa. Hallow, asalaamu calaykum dhegayste.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo. Magacaada iyo xaafadda ku sugan tahay?
Magacaygu waa Nimco oo joogta xaafadda Xudaley.
Haye, xaafadda ayaad ku sugan tahay. Meeshaad joogto ka waran, sidee biyaha ku saameeyeen inta aad aragtay iyo adiguba?
Maya walaalkii, anaga dadka deegaanka ayaa nahay, dad bii kasoo qaxay maleh, laakiin ummadda Soomaaliyeed way saameyday sooma.
Maxay indhahaadu qabteen marka oo aad aragtay saameyn ay ku yeeshtay biyahaasi oo aad la kulantay, haddii aad noogu warbixiso? Waayahay, aad bay u mahadsan tahay dhegeystahaas oo aan kaga mahad celinaynaa runtii ka qaybgalkeeda. Waktiga u diiday, haddii ay mar kale soo qabsatana waynu soo dhaweynaynaa. Dhegeystaha ku jira, hallo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Wacalaykum salaam walaal.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal. Magacaada iyo xaafadda ku sugan tahay?
Waa Ikraan oo joogta Ceel Jaalle.
Ceel Jaallaad ku sugan tahay. Soo dhawow, barqa wanaagsanaa ku leeyahay. U gudagal qodobka dooda. Sidee saameyn kugu yeelatay adigu biyahan mar kale magaalada Beledweyne soo gaaray, haddii aad aragtay saameyn? Soo dhawow.
Walaalo, isweydiin ma lahan saameyn inay leedahay, isweydiin ma lahan. Innagoo banaanka ku daalnay oo qorax iyo nafaqada, maxaa la dhahay, nadaafad darro iyo balaayo wax walba iskugu dhex jirnay, haddana aan ka qabnay biyihii inay noqdaan oo mar dhow gudaheena ku laaba doono magaalada dhexdooda.
Waya, marka maxaad aragtay marka biyahan saameynta xoogan leh oo aad ku aragtay oo dad saameyn ay ku yeesheen, haddii ay jirto dad dhintay, dad saameyn ku yeeshay haddii ay jirto, bal nala wadaag.
Hadda dad dhintay aniga ma maqan, laakiin dad la leeyahay xaaskii cageeno iyo dad go'soon oo biyo cageen la leeyahay oo xanuunsan waa maqlay. Dadka qaraabadayda iyo waxaan oo dad masagaya iyo dad xanuunsan sheegaya waa maqlay. Oo hadda biyahan wasaqda waa socda oo cabsi ma waa dhicin kartaa adiga. Hadda waxay xaaladda tahay ummadda Ilaahay subxaana qaadir walaalo waa ku dulqaado. Rajadeena fiicnaada Ilaahay noo soo celiyo insha Allah. Ummadana isku dulqaadato, ana soo gaaro maxaa keeno waxaas keenay maayo. Waxaan dhihi lahaa qiyaamaha la akristo, Ilaahay laga cabsiyo, dadka duldiga iska xisaabiyaan insha Allah.
Aad baad u mahadsantaha walaal, waan kaaga mahadcelinayaa runtii ka qaybgalka barnaamijkaada iyo sidaad fikirkaaga saliimka ah aad kaga dhiibatay adigoo ku sugan Ceel Jaalle, waanan kaaga mahadcelinayaa. Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan, qodobkii dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaanu ku guda jirnaa. Inta badan waxaynu diiradda saaraynaa sidee ayay dhegaysta ku saameeyeen biyaha guurtida ah ee mar kale saameynta weyn ku yeeshtay Ama ku yeelatay magaalada Beledweyne. Dhegeystahan qadka taleefonka ku jiraan soo dhaweynaya. Walaalo, soo dhawow haddii aadna maqasho, soo dhawow. Hallo, asalaamu calaykum. Sidaad maqlaysaan baqaadka taleefonka waa uu ka go'ay dhegeystahaas. Waxaan rajaynayaa dib inuu kala soo qabsan doono si uu araahdiisa u dhiibto. Waayahay, dhegeystaha kalean soo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaalo, magacaadiga, xaafadda ku sugan tahay?
Waa mahadsantahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Dabaan, walaal. Falastiin joogta tuulada Banaaney.
Ku celi mar kale.
Falastiin oo joogta Banaaney.
Falastiin oo joogta Banaane. Falastiin, aad baan kuu soo dhaweynayaa, soo dhawow. Ee ka waran biyahan guurtida ah saameynta ay ku yeeshteen ee ka shaqsi ahaantaada iyo haddii aad aragtay dad ay saameyn ku yeeshteen? Waayahay, waa sidaad maqlaysaan, Falastiin qadka taleefonka ayaa ka hiliyey. Iyadoo Banaanay joogta ayay fikradeedana la wadaagi lahayd, laakiin qadka taleefonka waa uu ka heliyey. Aad baan kaga mahad celinayaa isku daygeeda iyo sida barnaamijka ay u soo wacday, laakiin uu saamixi waaye. Mar kaleeto waxaan rajaynayaa in ay si toosa ay kaga qayb qaadan doonto. Dhegeystaha kale aan soo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum dhegeysta, soo dhow walaalo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaada?
Waa Axmed Sheekh Cumar walaal.
Axmed Sheekh Cumar, waa halkuu joogaa?
Waxaan joogaa xaafadda Dhagaxjiib Islaam Dheere.
Waayahay, bal halkaas ka waran biyaha saameynta ah ee mar kale ay ku yeelatay magaalada iyo waxyaabihii aad la kulantay, haddii ay jiraan saameyn adi ay kugu yeesheen.
Wallahi walaalkay, maasha Allah, biyaha horta waxa Ilaahay keenay, alxamdulilah. Biyahan marka waxa waaye biyo loo wax la sheegi kara maahan, burbur badanaa ka dhacay.
Waa gartay.
Magaalada qaybaheeda kala duwan burbur badanaa ka dhacay.
Waa gartay.
Marka wax la qiyaasi kara maahan, guryihii oo dhan waa jiingad ma jirto, guri ma jiro. Marka wax la soo koobi kara maahan, marka Ilaahay wuxuu keenay alxamdulilahi waay.
Waayahay, marka ilaa iyo haatan saameyn nafeed iyo mid hantiyadeed oo aad aragtay haddii ay jiraan nala wadaagi kartid.
Wallahi dad badanaa ku dhinteen, ilaa dhowr iyo 20 qofood. Ani maalintaan soo galay ilaa 18 maalmood aan biyaha ku xayiranahay. Hal maalin baa doon gargaarka ahayd oo qole aan bisha casaan raacay. Markaas waxaan Warxawaad baan tegay, haddana waan kusoo laabtay doontuna xaaladeedu aad bay wadkeen. Marka wax lasoo koobi kara maahan biyahan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastay joogaan waxaan wax loo bardhigi kara maaha, arrin aad u daran.
Waayahay, marka intaad ku sugnayd magaalada Beledweyne, haddii ay jiraan biyo horey aad u aragto kuwan ka badan, haddii ay jiraan, haddii aad nala wadaagi karto.
May, ma kolley inta magaaladan Beledweyne ani aan ku noolahay ma xasuusto biyo noocan oo kalea ma xasuusto. Dad hadda jiraan waa laga yaabaa hadda baahaan u xasuusto, laakiin ani ma xasuusto kolley. Biyahan waa dhibaatadooda intay leeyihiin, waa biyo aada u baaxad weyn, meelay si weligood gaarin bay gaareen biyaha.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waa kaaga mahad celinayaa sida ka qaybgalka barnaamijka aad kaga aragti dhiibatay, waad mahadsantahan ku leeyahay. Waayahay, dhegeystayaasha fariimaha iyaga naftirkoodu waxay leeyihiin Cabdimaajidow bal noo soo qaba fariimaha ugu horeeya. Waaynu idin siin doonaa weliba 10-ka daqiiqa ee ugu dambeysa ayaan idin siin doonaa haddii uu sarreeya saamaxo. Bal markaan dhinaca dhegeystayaasha ayaan weli kusii soconaya. Hallo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Hiiraanweyn.
Aadan kuu soo dhaweynaya walaalo, magacaada?
Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Cuumi.
Cabdullaahi Cuumi, halkuu ku sugan yahay?
Waxaan ku suganahay banaanka Nuuradda.
Nuuradda ku sugan tahay walaal. Haye, haddii aad u guda gasho
Waxaan kasoo baxay tuulada Quraacdeeda.
Haye.
Marka meeshaasay dhibaato weyn ay ka jirtaa inay nagu haysataa, ma garan.
Waayahay, dhibaatada ugu badan ee halkaas ka jirta saameynta ah haddii aad nala wadaagi karto.
Wallaahi dhibaatada annaga awalba waxa ahayn dad xoog ku noola oo beeraley oo isticmaalin jiray, haddana wixii ma hayno. Dhibaatadana waad dareemi kartaaba, nin oo shalay xoog ku nool ahaa haddana waxba aan waxba isla haynin, keedna lahayn, xoolana lahayn. Marka dhibaatada ugu weyn baahi zaid ayaa ku jirta walaal.
Waayahay, xoolihii iyo ka waran iyo xaggee ku dambeeyeen?
Ya.
Xoolihii iyo ka waran iyo halkay ku dambeeyeen iyaga?
Wallaahi xoolo.
Aad baan kaga xumahay, dhegeystahaas qadka taleefanka ayaa ka heliyey oo aynan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan Uu fikradiisa saliimka ah nala wadaagi rabay, laakiin taleefonka ayaa ka hiliyey. Intaan hawada ku guda jirno, haddii uu mar kale nala soo xiriiro, waxaan rajaynayaa inuu fikirkiisa dhiiban doono. Oo mahadsantahan ku leenahay. Dhegeystaha kale ayaan soo dhaweynayaa. Hallo, salaamu calaykum dhegeyste.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan kuu soo dhaweynayaa walaal, magacaada iyo xaafadda ku sugan tahay?
Magacayga waa Qabri oo joogta deegaanka Biyo, gaar ahaan Banaani.
Banaani ayaad ku sugan tahay. Aadan kuu soo dhaweynayaa walaalo, u gudagal qodobka dooda haddii aad la socotay.
Qodobka dooda waa la socotay. Biyaha saameyn weyn nagu yeeshaa, sana guryihii nooga soo noqday mar labaad. Saameyn weyn aad u weyn nagu yeesheen.
Waayahay, saameynta ugu badan ee idinku yeesheen marka hal iyo laba haddii aad noo tilmaami karto.
Waxaa ugu weyn oo ugu daran beerihii oo la tabcaday ay wada goyaan, dalagii dhameeyaayadii, qudaar nooca kastaba. Qudaartaas oo dhan aa ugu saameyn badan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay adigoo ku sugan Banaaney, waan kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaasha fariimaha ayaan doorkooda markaan jalleeci doonaa. Dhegeystayaasha ayaa markaan iyaga doorkooda siinaya kuwa fariimaha soo dirsanaya. Assalaamu calaykum Hiiraan Weyn, wuxuu yidhi gurigeyga waa ay biyuhu qaateen ayuu yidhi. Aadaa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum Hiiraan Weyn, magacu waa Najmo oo joogta Beer Gadiid. Meeshaan dadka inta badan jooga aad ayay u tabaalaysan yihiin ayay tiri, naf iyo xoolaba waa ay ku baaba'een. Assalaamu calaykum Hiiraaweyn, waa idin salaame. Waa Cabdiqaadir oo ka soo hadlaya Defow. Fatahaadda aad bay noo saameysay ayuu yidhi. Haddana waynu fiicannahay oo weli dhibaatadu waynu ku jirnaa. Waxaan leenahay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan in arrintaas wax nagala qabtaan ayuu yidhi. Dhegeystayaasha kale ee fariimaha ee soo diraya haddii aynu eegno. Assalaamu calaykum, magacu waa Xasan Cali, waxaan ku suganahay xaafadda Howlwadaag ayuu yidhi. Runtii wuxuu yidhi meel agteyda oo kaam ah dadkii inta badan waa ay xanuunsan yihiin ayuu yidhi. Biyihii webiga waa biyihii fatahaadda ayay cabeen. Sidoo kale ilaa iyo haatan wax dhakhaatiira oo na soo gaaray ma arkin. Dadkii inta aad ayay u tabaalayseen. Hiiraaweyn bulshada ayayna u adeegtaa. Waxaan leenahay ee codkeenna ha noola gudbiya. Aadaad u mahadsantaa walaal, waan kaaga mahadcelinayaa runtii ka qaybgalka barnaamijkaada, waadna mahadsantahan ku leeyahay. Dhegeystayaasha fariimaha ayaan weli kusii soconaya, doorkooda iyaga ayaan siinaya. Magacu waa Nasteexo, xaafaddu waa Buundaweyn, gaar ahaan Camalow Cusub ayaan waa waxay tiri Jiiqle meel la yidhaahda ayaan ku suganahay iyo tiri. Runtii biyaha saameynteeda lama qiyaasi karo. Sidoo kale waxa ay tiri maalin walba caruur yaryar ayaa dhibaato biyaha ay ka soo gaarayaan, dadkii waa ay rafaadsan yihiin ayay tiri. Sidoo kale raashiin ma haystaan, cunto yari ayaa jirto, dadkii meel ay aadaan ma lahan, oo sidoo kale waxa ay tiri suuli ma lahan, oo dadku waa ay tabaalaysan yihiin. Ilaahay baana arrintaas furfuri kara ayay tiri, gacmaha aan kor u taagno. Aad baad u mahadsantaa walaal. Dhegeystahanaan soo dhaweynaya. Hallo, asalaamu calaykum dhegeyste, fariimaha waan usoo noqonayaa. Soo dhawow dhegeyste.
Alhamdulillah barakaatu.
Walaal, magacaada iyo xaafadaad nagala soo hadlayso?
Cabdi Cabdullahi Holudaag.
Cabdi Cabdullaahi Holudaag, waa saaxiib oo kusoo dhaweynayaa ee u gudagal qodobka dooda.
Haa, si fiican.
Haye, haddii aad la socoto.
Waa fatahaadda saabkii waa shala xalay ayaa loo dareemay. Marka meelaha xataa iska xirnay xoogaa nasayaraha juumeen, laakiin waa iska waabino xoogaa biyaha hadda waa nooca kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.